Ninkaasi si fudud ayuu u qaaday libaax bir ah oo culayskiisu ahaa 750 kiilo. Laakiin falka xigay ayaa qof walba ka sii yaabiyey. Wuxuu isu keenay laba libaax oo bir ah, silsilad ayuu ku xiray.
Ilaahayow, jannada geli qof kasta oo like saara, subscribe sameeya, kana dambaysta. Ilaahay dembi dhaaf weydiista faalooyinka. Amiin.
Kadibna xoog ayuu isugu geeyey isaga oo korka madaxiisa ku qaaday. Markii wasiiradu arkeen muuqaalkan, dhammaantood way naxeen. Boqorkiina wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Makan weli waa qof caadi ah?" Boqorku wuxuu weydiiyey ninka darajada uu rabo. Ninkii wax yar ayuu ka fikiray, markaas ayuu arkay bilo dahab ah oo uu xirnaa jananka, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo janan." Boqorku wuxuu ku yidhi, "Haddii aad ka adkaato jananka, markaas ayaad heli kartaa bilada oo janan ayaad noqonaysaa." Ninkii islamarkiiba wuxuu soo jeediyey in ay halka hal u dagaalamaan. Janankii wuu ku qoslay isaga oo u haystay inuu isagu isweynaynayo. Laakiin boqorku wuu xiisaynayay cidda labadooda ka awood badan, sidaas darteed wuxuu amray in tartan la qabto. Labadooduba waxay qaateen hubkoodii, waxayna galeen goobta dagaalka. Wasiirkii jananka dhalay ayaa ka baqay in wiilkiisu guuldarraysto, wuxuuna askarta ku amray in haddii jananku dhaco, ninka la dilo. Dagaalkii markuu bilowday, ninkii wuxuu qabtay dube weyn, dhabarkiisana wuu jeediyey, wuxuuna jananka ka codsaday inuu isagu marka hore weeraro. Arrintaas janankii aad ayuu uga carooday. Janankii isagoo waran dheer wata ayuu booday kuna dhuftay ninka. Ninkii wuxuu ku celiyey dubbigii weynaa si uu u xanibo, dhulka ayaana gariiray oo dilaacay saamaynta awgeed. Isla hal dhaqaaq, janankii iyo hubkiisii dib ayaa loo tuuray. Hal weerar oo keliya ayuu ninku ku jebiyey janankii. Wasiirkii markaas ayuu amar ku bixiyey in ninka la xiro. Laakiin janankii ayaa joojiyey askarta, wuxuuna qirtay guuldarro, isaga oo diyaar u ah inuu xilka jananimo u wareejiyo ninka. Si uusan jananka u ceebayn, boqorku wuxuu ciidanka u kala qaybiyey laba qaybood, labadoodana wuxuu ka dhigay janano. Sidaas ayuu boqorku awoodda u miisaamay, islamarkaana xukunkiisa u siiyey.